بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 295aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baanu ku soo jiray. Waxaa inoo dambeeyey baabkii in welimooyinka haddii lagaga yeedho la tago, la aado, meesha la tago, in ay diinteenna ka mid tahay, bal waajib inay tahayna loo badan yahay mar hadday welimatu cursi tahay. Xadaanaa, wadaadana ijmac ba soo guuriyeen. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab Azuhri can Acraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu kaana yaquul, inuu saxaabiga odhan jiray: bi'sa acaamu, raashin waxaa u liito, u ba'an, tacaamu lwaliimati, raashinka weliimada. Yudcaa ilayhi, waxaa loogu yeedhay weliimadaas, alaqniyaau, qolyaha tanaadka ee maalqabeenka lagu yeedhahayaa, wayutraku lmasaakiinu, masaakiintiina waa laga tegi. Waxaa ba'anoon fiicnayn tacaamu lwaliima. Goorma uusan fiicnayn oo liitaa? Waa marka dadka maalqabeenka ee ayagu bariiskoodii qadada heli kara loogu yeedho, masaakiintii intii danta yaraydna laga tago. Faman lam yati dacwata, casuumaadda ninkaan teganaya, baaqa loo baaqay aan tagin, faqad casa Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisii buu caasiyey. Xadiidka hadda qaybtiisa hore markaad fiirisaan, waxaa idiin muuqanaya inuu yahay mowquuf, oo mowquuf Abu Hurayra wuxuu leeyahay: bi'sa acaamu tacaamu lwaliima, raashin baa baasle oo tacaamulwaliima baasle. Muxuu yahay? Midka loogu yeedho aqniyada, lagana tago masaakiinta iyo fuqarada. Qaybta dambe marka qariina ku jirta kutusaysa xadiidku inuu yahay marfuuc, oo ah faman lam yati dacwata faqad casa Allaha wa rasuulah. Saasuu marka Muslim u geliyey fii baab almarfuucaat usoo gey. Wakadalika Albukhaarina sidaa unbuu asna yeelay. Maxaa yeele musnad bay u arkaan saxaabigu waxyaabahan ijtihaadkii ra'yigu ka furay. Hadduu ku dhawaaqo, yidhahdo sidaa iyo sidaas weeye, waxaa laga wadaa Nebi Maxamed buu ka soo xiganaya, asagoo marfuucan waa iman doonaa. Saa darteed markuu hormariyay sanadka xoog badnaa Muslim, asagoo marfuucan uu keeni doonaa min ariiqin aakhar aw ukhra. وxadثna ibn Abi Cumar Muxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna qaala qultu lizuhri, Zuhri waxaan ku oo sheekhiisa Abubakr Zuhri, yaa Abaa Bakr, waa kunyadii Zuhri, Maxamed Muslim ibn Shihaab Zuhri kunyadiisi weeye, kayfa hada alxadiiu, xadiidkan sidee buu yahay? Xaggee lagu xambaaraya? Macnihiisu muxuu yahay? Maxaa laga wada xadiidkan? Waa xadiidkee? Sharu dacaami tacaamu alghniya, sharu dacaami tacaamu alghniya. Marka Sufyaan nin yar buu ahaa oo cilmiga markaa bilaabay, oo markaa aan si fiican u qaangaarin xagga aqoontiisa. Nin weyn baa uu ahaa, laakiin markaa talabulcilmiga xilliga u horreysay buu ahaa. Nin fiqulxadiidka aad ugu fiicanna uu ahaa, ilaa uu Shaafici uu yidhi: nin reer Xijaaza oo fiqulxadiid kaga fiican Ibnu Cuyayna ma arag. Laakiin hase ahaatee wuxuu ahaa nin qaliil alfatwa ah, is ilaalin jiray, ma fatwoon jirin, kaana yatawarac, iska wareejin jiray. Laakiin asigii sheekhiis Ibnu Camr Dinaarba fuqahaa alxijaaziyiin bay ahaayeen. Ayib, xadiidkan marka maxaa lagu xambaari buuri? Sheekhiisii buu weydiinaya: sharu dacaami tacaamu alghniya. Fadaxika Zuhri baa qoslay, Abubakr Azuhri wuu qoslay. Faqaala, wuxuu yihi Abubakr Azuhri: laysa huwa sharu dacaami tacaamu alghniya. Xadiidku maa macnihiisu raashin waxaa u liita raashinkay cunaan qolyaha akhniyada ah, saa looma jeedo. Sufyaan marka aabbihii baa qani ah oo taajir oo maalqabeen ahaa. Xadiidka marka wuxuu u qaatay aabbihii wixii la halmaana inuu hilfa xadiidku u qaadahayo. Xadiidka markuu ku joogsaday wuu la yaabay. Laysa huwa, xadiidku ma ahya macnihiisu meeshaad la aaday Sufyaanow, sharu dacaami tacaamu alaqniyaa, raashin waxaa u liita aqniyada raashinkooda. Qaala Sufyaan wuxuu uhi: wa kaana abii haniyan, aabbahay baa hani ahaa oo tanaad ahaa. Xadiidkuna qaabkaasuu igu soo gaadhay. Faafzacanii, waxay argixiyey buhi, iga yaabiyey, hada alxadiidu xiina samictu bihi, markaan xadiidkan maqlay baan la yaabo, aabbay waxaan waa u dhammaatay. Fasa'altu canhu Zuhriya, Zuhri baan xadiidka macnihiisa weydiiyey. Faqaala, wuxuuhi Zuhri yidhi: xadaanii Cabdiraxmaan Alacraju annahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: sharu dacaami tacaamu lwaliima, raashin waxaa u liita raashinka waliimada ee loogu yeedhayo aqniyada, lagana tegaya fuqarada. Raashinkaasa laga hadlay, lagama hadlin qolyaha aqniyada waxay quutaan ama calfadaan lagama hadlina. Waxaa laga hadlay raashin gooni ah oo casuumaada.
Oo dadka qaarkiin loogu yeedhayo, dadna laga tegayo. Marka caydu marka iyo dhaleecayntu waa raashin loo caaya liwasfihi laa licaynihi. Sabab iyo wasfi ku qumay iyo tilmaan uu leeyahay baa loo qoonsaday. Fadakara wuxuu sheegay, uma intaa kadib dakara wuxuu sheegay Sufyaan bimili xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kaleed soo marteen hadda baabka dhanba lagu soo bilaabay ayuu sheegay. Marka labadii sheekhe Xijaaz xadiid ku dul wareegahaybu marka Muslim xadiidka ka warinayay. Xadaثnي Maxamed Raafic الnaysaburi وcabd bn Xumayd alkasi alxaafid can Cabdirazaaq Abu Bakr akhbarana Macmar can Zuhriy. Marka Macmar ba haddana mutaabacayna wadaadihii ka horreeyey, can Saciid bn Musayab, laakiin waa can Zuhriy can Saciid. Marka Zuhri baa laba sheekh xadiidka, midna waa Cabdiraxmaan Acraj, midna waxaa weeye can Saciid wa can Ilacraj. Zuhri baa labada sheekh ka qaadanaya can Saciid wa can Ilacraj. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu: sharu dacaami tacaamu lwaliimati. Fadakara wuxuu sheegay Macmar naxwa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kaluu asaguna sheegay. وxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Sufyaan yacni ibn Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan can Ilacraj. Marka Abu Zinaad baa wuxuu mutaabacaynaya Zuhri. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu naxwa dalika, fadakara wuxuu sheegay naxwa dalika. Waxaa sheegaya ninka dambe mutaabice markaas Abu Zinaad. وxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaala samictu Ziyaad bnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alkhuraasaani weeye qaala samictu. Xadiidkii dheeraa een soo marray buu rabaa Muslim inuu keeno isagoo marfuuca oon qaraa'inta iyo ishaaraadka tusaya rafcigiisa bes aan lagu kaaftoomine, la keeno isagoo caddaynaya xadiidku Nabi Maxamed in la gaadhsiinayo calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alkhuraasaani: samictu Haabitan Alacraja. Haabit Alacraj wuxuu ka baqaya inaad u qaataan Haabit ibn Asma Albunani, marka waa Haabit ibnu Ciyaad Alacraj nin la yidhaahdo, marka isaguna Qurashi ah oo reer Bani Cadiya wey. Yuxadiثu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana Nabi sal slam qaal, Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi: sharu dacaami tacaamu lwaliima. Raashin waxaa u baas leh raashinka iyo طacaamka iyo quudka waliimada, yumnacuha loo diidayo oo laga reebaya man ya'tiha qofkii soo doontay yimid, qofkii soo doontay yimid ee raadinayay baahanaa waa laga sankaa lagu dhufana, waa loo diiday. Wayudcaa ilayha waxaa loogu yeedhayaa man ya'baha mid diidhayoon rabin baa loogu yeedhaya. Waman lam yujib idacwata, ninkaan yeedhmadaas welimada loogu yeedha aan ajiibinoon yeelin, faqad casa Allaha warasuulah, allihii rasuulkiisii buu caasiyey. Idan waa ujeedaan xadiidkii ariiqanuu marka ka keenay, halkaa ariiq buu xadiidkan ku dul wareegaa. Ziyaad ibnu Sacd nin hiqo imaamah ayaa la tafaruday dhahaan xufaadu badankood can Haabit Alacraj can Abi Hurayrata marfuucan, sidaa loo caddeeyo. Laakiin mutaabaco kalaa jirto iyo weliba mutaabic saddexaadba waa jiraan, laakiin duruqdiisa dariiqana ugu xoog badan uu Muslim hadda uu keenay. Welimadu marka xukumkeeda hore in la sameeyo arooska loo sameeya xalaynu soo dhammaynay. In marka la iskugu yeedho la ajiibo goobta la tagana waa waajib, waa fardu cayni, waa fardu kifaayo umbaa laysku hayaa. Waxaan loo badan yahay inuu fardu cayn yahay. Ijmaacna wadaadaan soo guuriyey oo khilaafkan dambe aan dhegba u dhiginoo ijmaac horo salaf soo guuriye baa jira. Waa masale marka culus, mar haddii la yidhi ninkii tegi waaye Ilaahay rasuulkiisii buu caasiyey. Idan cisyaanka iyo cuquubadu waa waxyaabaha lagu garto shayga asaga inuu waajib yahay. Shayga haddaad ka tagta ama aad samayn weydo waa lagugu ciqaabi, alliya rasuulkii baad caasiday, dembiilaad tahay, naar baa ka waajibaysa, lacnad, waciid, goodi. Marba haddaad aragto waxyaabaha lamidka waa shay, waa astaamaha iyo calaamaadka lagu garto xukumka asaga ah shareecadeena inuu ku wayo shay waajiba uu yahay. Idan hal masala marka baraarujina muhiima, akhniyada iyo fuqarada in la kala sooco oo qayb fuqaradana qayb gooni la fadhiisiiyo, aqniyadan qayb gooni la fadhiisiiyo, wax dhiba ma laha. Xadiidkuna kama hadlin. Xadiidku wuxuu cambaareeyey oo uu ka hadlay in loogu yeedho inta magac iyo maalka leh la xusho, masaakiintana laga tago. Raashinka waa raashin sumaysan oo lagu baaba'ahay, il baaba la socota, in cudur iyo laga qaado sun iyo rafaad baa laga yaabaa. Doqoni qufacda bay dheheen Soomaali, meel laga raacayna mooyi. Marka waxa la diidan yahay waa midaas. Qofkii mudnaa baa laga tagayaa, mustaxiq ahaa ee baahnaa. Maxaa tidhahan Soomaalinin?
Bariis haystay bariis ugu dartay miyaad tidhahda? Nin qada haystay qada ugu dara oo un sidaa. Ninka hadda qadada haysta xoogo waa loo tala dhigahayaayo, waxaa la rabaa hadhow adugu markay kugu yar foorarsato inaad u baxsatee. Faqiir maxaa laga faa'iidi? Faqiir Ilaahay dartii inba wax looga faa'iida xagga min Allaahi aakharo. Ayib, maadaama marka raashinkan loo sameeyey Ilaahay shukrigii iyo farax loo sameeyey, reer la yagleelahayo oon reer dhisayno, dadka ducadooda ay maqbuulada tahay ee Ilaahay in badan wax ka aqbalaya waa dadka tabarta yare, ducafada ah. Ducafadana waxaa ka mid ah fuqarada. Ayagaa mudan marka meesha in loogu yeedho, la badiyo, raashinkana si fiican u sugayo, meel saarahay. Nimanka neefneefsanhaya ee intay raashinka farfareeyaan iska dhaqaaqahaya, maxaad marka horeba ugu lugoyn? Haddayse dhacdo inaadba u yeedhi aqniyo, u wada yeedh fuqarada iyo aqniyadaba. Haddii aad ka boqdo qolyahan aqniyada inay dhibsadaan la fadhiisiga nimankan fuqarada masaakiinta meelahan ka yimid, kala sooc waad yeeli kartaa. Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu yaa maalin welima sameeyey. Markaasay niman aqniyana yimaadeen oo Quraysh iyo Ansaar iyo wujahaa ulcarab baa yimid, masaakiintina waa yimaadeen. Xogo wuxuu arkay qolyihii aqniyada inay sanka yar taagahayaan oo fadhiga ka yar caabsanhayaan. Masaakiintii bullaadlo wuxuu yidhi: "Qolyahan dharka ha ka hadlaynine, isku baab ma tihiine, idinku kaalaya." Guri gooni u fadhiisiiyey, aqniyaduna guri gooni u fadhiisiiyey. Fuqaradiiba ku soo laabtay, wuxuu yidhi: "Kuwaa waxaan siiyoon baa idan siine, halkan iska fadhiya." Saxaabo badan baa timid, wax ku qoonsadee ma jiro. Fadhiga haddii loo kala duwo, isku waxna la siiyo, ma dhib baa jira? Dhib ma jiro. Ayib, ta la diidanya marka waxaa weeye in aqniyadan loo yeedho, fuqaradana laga tago. Shardiga marka xukumkaa cad ee bannaanka yaalla, culummadu waxay sheegeen cudurdaaro looga tegi karo. Adilo badan bayna u daliishadeen iyo qiyaasaad iyo nusuus fara badan iyo ficlu saxaaba. Welimada in la ajiibo waa waajib. Ninkii cudurdaar la'aan ka tagana waa caasi kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, xukum cad bannaanka yaalla wey. Idan laakiin cudurdaaraa jira. Salaada jamaacadu waa waajib sida raajixa ah, laakiin waxaad taqaanaan cudurdaaro rida salaatuljamaaca. Jumcadu waa waajib, laakiin waxaad og tihiin cudurdaaro rida wujuubka inuu jiro ama waajibnimada jiro. Tan marka welimada waxaa ka mid ah in meesha munkarba lagu samaynayo. Arooskii welimada haddaad tagto, macsiyaaba lagu samayn, dumar qaqaawan baa dhooban ood waxba aadan ka qaban karin, hees iyo miisig baa laga daarahayaa iyo dabdara ka jirta, Ilaahay baaba lagu aflagaadaynayaa, kambayn baaba meesha ka socda iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyo, qabaa'il baaba iskugu tooqhayo, ku faantamhayo, isku xadgudbahaya. Macsiyaa meeshii ka jirta aadan waxba ka qaban karin. Hadday meeshii macsiya ka jirto aadan waxba ka qaban karin, inaadan ka qaybgelina waa masalatu ijmaac, ma aadaysid. 30 kaar haddii laguu keeno, war ma iman karon baa aanu meesha ma tagahayo, ama intaad kaarka asaag dhigtaa iskaga dhaqaaqi. Munkarka meesha ka jira haddii aad wax ka bedeli karto ood wax ka qaban karto, inaad aadana way kuu bannaan tahay, inaad iska joogtona way kuu bannaan tahay. Taas iyadu khilaaf weeye. Waxaa kuu bannaan inaad tagto litagyiiri lmunkar, maadaama tagyiiru lmunkarku uu fardu kifaaye yahayna, waxaa kuu bannaan inaad iska joogto oodan u dhaqaaqin. Laakiin haddii aad munkar ku og tahay, inaad tagto kuma bannaano, aad wax ka qaban karin, munkar wax ka qaban karin. Cudurdaarada rida waxaa ka mid ah oo salafka qaarkood xataa ay ka dhigi jireen in sawirro ay meesha ka jiraan xunxun, in derbiyo marya lagu xidhxidhay iyo daahiyo ay meesha uu ka jiro. Annaga shuqulkeenna meesha maxaa ka socdaba? Derbiyo un daha lagu wareejin, marya lagu wareejinayo, wax kalaa meesha kuma hayno. Jamaaca min asalaf, min asaxaaba ayaa diidi jiray marba haddii guriga arooska lagu samaynayo, meesha xafladdu ay ka dhacayso, dhar iyo daabac iyo marya lagu dahaadho. Waxay weliba odhan jireen: ma gurigii iyo goobtii xafladda isu beddeshay Kacbadii Ilaahay, Baytullahi alxaraam, Kacbada lagu yaqaana marya lagu wareejiyo, derbi mara la saaro lagu dhejiyo, salafku ma ogolo. Waxay yidhi: waa sida, ma guri baad Kacba ka dhigtay? Meeshaadii baa Baytullahi xaraam noqotay, ila Kacba dhar loo xidhi jiray, derbigan muxuu ahaa? Maysan ogolayn. Munkaraadkay ka mid tahay.
Waxaa ka mid a in ikhtilaad uu ka jiro. Soo munkar min almunkaraat ma aha? Ikhtilaad baa ka jira. Waxaa ka mid a munkarka in lagu sameeyo oo ah in fuqaradina laga soo tago, aqniyadina loo yeedho. Saa darteed Ibn Mascuud wuxuu odhan: idaa khusa alghaniyu wa turika alfaqiir umirna alaa nujiib, umirna alaa nujiib. Haddii fuqaradii laga soo tagay, masaakiintii, aqniyadana loo yeedho, waxaana la faray inaanan tegin. Aya munkar min almunkaraat oo meeshaa ka jira, ama wax ka qaba ama wax ka qabanina, xagga awoodada marka la eegay, marba haddii hawsha ay jirto, waxaa kuu bannaan cudurdaar sharcida haysataa. Haddaad wax ka qaban karta inaad tagtana way kuu bannaan tahay, wayna fiican tahay. Haddaad joogtana, haddaad doontana waad iska joogi kartaa adoo itikaalaya oo eegahaya inay hawsha ay tahay taqyiirulmunkarku min baabi furuud lkifaayaat uu yahay. Ayib, bacdu salaf ba waxay leeyihiin, walculamaa ay yidhaahdeen, waxaa ka mid a ninka loo yeedhay baynu eegaynaa iyo ninka noo yeedhayba. Ninka kuu yeedhay welimada iskale hadduu muslim yahay umbaa laga hadlahayay. Idaa dacaa axadakum akhaahu bayn xalay soo marray, soo ma ahayn? Idaa dacaa akhaahu aw akhuuhu calaa tafsiirkii mar in axadada la godo marna la kordhabo inaga soo marray xalay, dhib ma laha. Qofka kuu yeedhay waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal ahlu kitaaba ama nasraani ama yahuudi ama gaal kaleba kuu yeedho, inaad ajiibto waajib ma aha. Min baabi almucaamala iyo ixsaan iyo ta'liif iyo soo dhowin waad u tegi kartaa hadduu raashinku markaas uusan dhib ka jirin oo ruuxa daacigaa la fiirinaya. Marna adaa lagu eegayo, waxaa weeye meesha inaad tegi kartaa shardi ah ood awooddo meesha inaad tegi karto. Hadduu xanuun jira aadan la tegi karin iyo cudurdaar kaloo ku haysta, adna waad fasaxan tahay. Waxaa kaloo shardi ah raashinka lagugu yeedhayo inaadan ka shakisanayn xilliyadiisii xalaalnimadkiisa. Dad ogtaaba ninka kuu yeedhay inuu riba ku shaqaysto oo bangiyada ka daba wareego, ama qaadiya sigaar buun xoolahan ka keenay, ama nijaasnimo kale uu ka keeno, xoolihiisu aysan xalaal ahayn, 10 welima hadduu sameeyo u tegi maysid. Waxaa lagugu yeedhayo waa inaad hubto xalaalnimadkiisa ama aad malaynayso inuu xalaal yahay. Haddaad hubto xoolihiisu inay xaaraan yihiin ama aad hubto xoolihiisu badankood inuu xaaraan ka shaqaystay, qayb xalaalaba ha ku jirtee, ayadna inaad ajiibto waajib kuguma aha. Markaad hubto inay xaaraan yihiin, qowlan waaxidan ma ajiibaysid. Markaad hubto ama malo haaliba aad ku dhisto in xoolihiisu qaybna ay xalaal tahay, qaybna ay xaaraan tahay, laakiin waxaa u badan xaaraanta, ayadna ma ajiibay sida raajixa ah. Maxaad ajiibaysaa? Ninka aad xoolihiisu ay xalaal yihiin ama ay u badan yihiin xalaasha. Haddii xataa intaad hubino shubha aad tuhunsan tahay, bayna bayna tahay, shubha haddaad xoolihiisa ku tuhunsan inaad ajiibtana waa bannaan tahay, inaad ajiibinna waa bannaan tahay. Waa haddaynu ku dhisno ra'yiga ahaa ijaabadu waa fardu kifaayo. Haddaan ku dhisno waa fardu cayn, markaadan xaaraan hubin, malahuna u badnayn oo tuhun iyo shubha uu yahay, waa tegaysaa, leanna faradka caynka laga hormarinayaa tarku shubahaadka. Qolyaa waxay haddaad qaadi tahayna tegi maysid. Qaadi yaxkum bayna almuslimiin oo marka ama muxakama ama qaadi mukhawal oo meel fadhiisiy haddaad tahay oo laguu yeedho, tegi maysid. Maxay ninka kuu yeedhay daaciga ee welimada iska leh yaa berriba kuusoo xukuntami kara oo gar iyo xaaje kuu keensan kara. Marka waad raashinkii fiicnaa ee lagu siiyey iyo maalinkii sida laguu maamuusay iyo gabaatigii fiicnaa jeebka laguu geliyey iyo islaanta haddaad mehersi xoogigu laguu laabay, raad buu kugu reebi karaa, keeni kara hadhow inaad eexato. Marka mar haddaad qaado tahay ma tegaysid weliimooyinka. Jamaca min ahlicilmi baa qaba. Haddii kale waxay tegaysii Sayidina Cumar ninkii reemiigaha iyo nin kale u soo dacwooday, waa dhiga ka sheekaynay. Xaajo u galay ninkaa reemigii Cumar bay saaxiibo ahaayeen. Miyiguu ka iman jiray, markuu muddo joogaba hal goolo uu gowracday buu xubin waax buu oga keeni jiray Sayidina Cumar, bawdi u keeni jiray, markaasuu collo oga soo dhigi jiray. Garta markuu Sayidina Cumar galay buu Sayidina Cumarow, gartaana u kala go, u kala saar, sida loo kala saaro hasha marka la gowraco xubnaheeda loo kala gooyo.
Muxuu ka wadaa? Saan bugdi dhammaystiran kugu keeni jiray xaajada maanta aniga i xukun i raaci buuri, haddii kale qumo damboo subag iyo coodkac dambe socon maayo. Bani aadamku abaal yar ninka kugu yeeshay wuxuu rabaa hadhow inuu kaa qaato isagoo buuxo kii ka badan. Qaadi haddaad tahay waxay dhaheen tegi, waa masale khilaafi, wadaaddaa qaba ma aadaysid. Imaam Maalik wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi, xadiidtan waxay ka hadlahayaan markay muslimiintu soo banaayeen ee welimadu welime islaam ahayd, dadku imanaya idab lahaayeen, akhyaaru muslimiin ay ahaayeen. Hadday xaaladdu isbeddesho oo zamanku fasahaado oo dadku xumaadaan oo ninka meesha taga uu ku muru'ajabayo ku sharaf dhacahayo, tegi maysid buuri. Saa darteed Maalik welimooyinka ma tegi jirin xilligiisii la qaban jiray ilaa naadiran. Maalik ibnu Anas, imaam daar ilhijra, Abu Cabdillaah, abadan dad khaasoo ku kalsoon yahay buu aadi jiray welimooyinkooda. Kuwa haddaad qabataan 80% waa maxay? Ninka culumee taga ugu sharaf dhacahaya. MCA baa laguu keeni, markaasaa hortooda saacad lagu ammaanay, iska daa mid kale. Baarlamaani baa laguu keeni, waxaa laguu keeni murtad aan diinta shuqul ku lahayn. Arooskii igu dhib badnaa oon waa dhawey tegay, go'aanna aan ku qaata anugu hadda welimooyinka ma taga, hadda go'aanaan qaato wey sanadkan haygu lugu'ina xeray markhaati ka ahada. Welimo caama oo layskaga yeedhahayo oo Nairobi ka dhacaysay meel lamida ma tegayo. Rag baa cuqdad igu qaaday go'aankaas sanadkan aan qaatay, sanadka dhammaaday 24-ta. Qaraabaan ku eedownay, waalid baan ku eedownay. Ogaada hadda hawl sahlan ma aha. Marka waa idiin sheegahaya. Aroos Bakland ka dhacaya baa layga yeedhay oo ay laba beeloodoo Soomaaliya kala guursanhayeen. Nimaanu saaxiibbanahay baa lahaa 35 sano, nimaanu saaxiibbahayn baa lahaa 35 sano. So muddo dheer ma aha. Anoo yaroo ilma carruuraan isbarannay. Labadii qabiile gabadha kala guursanhayay, nin qoys walba wuxuu ku faantama meesha ka sheegay intay madax soo noqdeen, ama mujrim uu ka dhashay ama nin dilaa oo dhiigdaadii uu ka dhashay. Ninba ninkuu ka xumaa ee diinka ooga fogaa baa lagu faantamay. Galabka anoo qaarka dambe qaadila oo socon laan meesha ka imid, dhaqaaqila, xanuunkaan kala kulmay. Welimooyinkaad aadaysaan ka fiirsada. Nimankiina welimooyinka qabsanhayana welimo quman oo islaan oo duco iyo wanaag laga qaada ka dhiga, iska daaya hebel u yeedha, hebel u yeedha, yaa magac leh. Meesha magac baa laga wadaa mise duco iyo wanaag baa looga baahan yahay islaamnimo iyo guri islaan in laga gale. Soomaali wax badan baa ka khaldan, way qulban tahay, way isdhex fadhidaa, shirki iyo kufri iyo diinxumo iyo sunno iyo bidca isdhaadhyahaya. Wax badan ka fiirsada. Inaad fahanteen bay la tahay intaas. Anigana yaan lagu soo lugi. Acdaarta ay ku dhacdo weliimadu, ijaabadeedu ay ku dhacdo, shaaficiyadu kutub gooni ay ku faahfaahayaan, dhowr iyo toban cudurdaar bay gaadhsiiyaan. Akhriya kutubtooda. Haddii ay aadan gaadhi karin sharaxa tadhu tadriibka Ibnulciraaqi uu leeyahay 11 buu gaadhsiiyey biladilla, iyaduna waad akhrin kartaa. Intaasaan baabka kaga tegahaya. Baabu laa taxilu lmuطallaqatu alaaan limutalliqiha xataa tankixa zawjan hayrahu wayata'aha uma yufaariqaha watanqadiya ciddatuha. Wuxuu baab laa taxilu lmutallaqa alaaan, gabadha saddex la furay inaysan u bannaanayn limutalliqiha kii furay. Xaaskii aad qabtay dalqadihii saddexda hadday kaa dhammaadaan, gabadhaasi kuguma soo noqon karto xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay soo guursato. Qur-aankaa idiin sheegay, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Oo wayata'aha weliba uu u galmoodo. Guur basa ma aha, waa inuu u galmoodo gabadhaas iyo ninkaa kulmaan ninka dambe. Uma intaa kadib yufaariqaha uu furo, oo watanqadiyo ay go'do ciddatuha, cuddadeedana ay go'do. Xukunkaasi waa xukum ijmaaci ah bayna asaxaaba, waa masalatu ijmaac. Kitaabka Rabbigay baa caddeeyey, sunnadaa qaadaa dhigtay, oo xadiidka Caaisha asal u ah. Xadiid ka saxiisana kuma imanin fi lkutubi itlaaqan. Xadiidka qadiyadan ka hadashay waa asaxuha waa xadiidu Caaisha oo iman doona caawa aad arkaysaa. Aayaddaasaana ku timid. Waa inagii bilowga kitaabka soo maray Nikaax walbo ku yimaada fii kitaab illaahi waxaa lagu xambaaraa haaliban caqdiga, meherka iyo guurka lagu xambaaraa. Aayaddan mooye, xataa tankixa zawjan hayrahu, aayaddaasi waxaa la isku waafaqay inay ku dhacayso caqdigii iyo galmadii labaduba, alcaqdu waalwad'u macan. Xanafiya waxay dhaheen ayagu aayadda wati baa laga wadaa sideeduba, saa darteed baan xadiidkan ku yimid aan qaadanay dhaheen, wain kaana uu yahay ziyaada cala annas, ziyaada cala annas. Asuushooday ka mid tahay xadiidku hadduu qur-aanka wax raacinayo, naskii qur-aankaa uu xugum iyo ziyaado dheerada ku darahayo, iyagu ma qaataan. Idan waxaa le xadiidkan waad qaadateen meelgeeya. Waxay dhaheen aayaddaad khalad ka fahanteenba. Hee, xataa tankixa waxaa laga wadaa bay dhaheen ilaa ay u galmooto, ayadaa rabaa inay ninka u galmooto. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Tankixa sumayda arag bayna inta kale raggaa loo tiri wixii nikaax ahaa. Nikaaxan maadaama galma laga wado aayaddaani, ya waxaa la yidhi xataa tankixa zawjan hayrahu. Xataa tankixa ma aha bay dhaheen, xataa tacqida nikaaxa calaa zawjin mee waa maxay? Waa ilaahay galmootay dhinac iyadoo ninka u galmooto. Nina goorbay u galmoon kartaa? Waa markuu guursado. Caqdiga horreeyey iyo galmadii baa la israaciyey. Xadiidkuna waxay dhaheen ma aha ziyaada cala nasi, wuxuu fasirayaa uun aayadduu fasiraya. Ta'wiilkooda aad buu u fiican yahay, laakiin aayaddaasi qaabkay u fasireen waxaa duminaya asalkoodii ahaa haweenaydu weyla'aan baa la guursan karaa. Markay leeyihiin xanafiyo, aayaddan ay daliishadaan ay ka dhigaan macnaa alcaqdi. Marka managaad nasiraysaan xanafiyo markaad weli joog baabul aad joogtaan, ishtiraad wilaaya linikax joogtaan, waxaad odhanaysaa looma shardiyo xataa tankixa. Macnaheeda waxaa weeye xataa tacqida weeye. Ayib, marka la joogo haweeney la furay oo ciddadeeda ay dalqadka ka dhammaadeen, ninkii hore kuma noqon karto ilaa ay soo guursatona. Guurkii besa dhihi maysaan, waxaad dhahaysaa tankixa huna waa maxay? Tujaamica wa tata'a wey. Marka naga daaya baash. Idan wadaadoodu waxay dhaheen tankixa hunaa labada macnaa ku jira, alcaqdu walwatu, say uga badbaadaan qoorsagaaradii lagu qaban lahaa. Wadaadduhu markay rabaan markay inay qoorsagaar ka fakadaan waa nimo dhib badan. Ayib, almuhim xukumka asaga wax khilaafsan ma jiro ilaa Saciid bin Musayab Almakhzuumi. Daa'ifa min alkhawaarij baana waagii dambe qaadatay. Khawaarijta ayagu warkooda iga daa, inay islaan yihiin inay gaalihiin baaba laisku haya, xagga iga geel. Amaa Saciid bin Musayab asagoo xadiidkan soo gaadhin, xadiidkan casru tadwiin walkitaaba muusan joogin. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata wcumar annaaqid wallafdu licamrin qaala xadaثna Sufyaan, labadaa wadaad, Sufyaan bn Cuyayna can الzuhriy can Curwa can Caaisha. Waa inaga soo marray hadduu ay saxiixaanka iyo sunanku ay heleen xadiidka min asxaabi Caaisha, aalkeeday ka bilaabaan, Curwo iyo ragga lamidkaa bay u marayaan, kadibna wixii raacay bay raacin doonaan. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala hooyadan waxay tidhi: jaa'ad waxaa timid imra'atu Rifaaca, imra'atu Rifaaca, Rifaaca xaaskiisii baa timid, biictibaari maa kaana wey, biictibaari maa kaan, waagi hore uu qabay xaas u ahay. Jaa'ad waxaa timid imra'atu Rifaaca, ibnu Rifaaca waa la yidhaahdaa ama Rifaaca ibnu Samawalna waa la yidhaahdaa, waa nin yahuudiyeed oo reer Bani Quraydu ahaa, nin yahuuda reer Bani Qurayda ayuu ahaa. Gabadhu magaceedu riwaayadii Maalik baa caddaysay, Tumayma binti Wahab baa la yidhaahdaa. Gabadhan imid xaaskan imanaysa waa Tumayma, Umaymana waa la akhriyey, Umayma ama Tumayma binti Wahab Alquradiya. Rifaacana waa nin reer Bani Qurayda yahuuda, laakiin waa muslim, wuu islaamay, dadkii badbaadaya islaamay buu ahaa Rifaaca, waa saxaabi Rifaaca. Jaad imra'atun, haweenaya baa timid oo Umayma ah ama Tumayma binti Wahab Alquradiya ah, imra'atu Rifaaca ahayd, ila nabi, nabiga utu calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat waxay tihi: nabi allow, kuntu cinda Rifaacata, Rifaaca i qabi jiray, Rifaaca agtiisaan joogi jiray, Rifaacan xaas u ahaan jiray. Faطallaqanii, waa i furay. Fabatta talaaqii, furitaankaygii buu gooyey. Batta, albatu huwa alqatcu, wuu gooyo, dalqadda u dambaysay baa dhacday, ujeedda gadaal bay ka caddaan doontaa.
Baxdiga markay wadaaddo ku niqaashaane, haddaad haweeneyda tidhaahdo "طallaqtuki albatta" ama battatan aad tidhaahdo, saddexdu israacayaan, xadiidka ay ku dhiseen sax ma aha. Xadiidkan shuqulkuma laha hawsha. Batta huna waxaa laga wadaa aakhiru talqatin min atadliiqaat baa dhacday. Ayib, idan waa go'ay. Haweeney walboo cismadaadii iyo gacantaada ka baxda, xaggan aadan ku noqon karinna, batiga waa loo isticmaalaa. Fabatta wuxuu gooyey talaaqii, furitaankaygii gooyey oo dalqadda u dambaysay buu igu furay. Laba horena waa tageen. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, saxaabiga Rifaaca intayna ka tegin, waa saxaabiga ku soo dejigtay aayaddii yahuud yahuudnimada. Intaad maqashaan waa ku xadgudbina. Wadaadku waa nin saxaabiga qiimo badan. Walaqad wasalnaa lahum alqowl lacallahum yatadakkaruun aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. 10 yahuudada ku soo ku jira asaga ka sheekay. Wuxuu yidhi: annagoo 10 yaa nabiga u nimid calayhi salaatu wasalaam, kadib su'aalaanu weydiinnay, wixii baa noo caddaaday, waanu islaannay. Waxaanan ahayn yuhuuddii hore ee weliba Towreed ku dhaqmi jirtay qaybteeda saxan ee kala taqaanay muxarafka iyo saxiixa, mubadelka iyo muxkamka kala garanay. Waa meesha lagu ammaanay aladiina aataynaahum alkitaab oo Rifaaca ibnu Rifaacata Alquradi uu ku jiro, min qablihi, qabli alqur'aan, hum bihi yu'minuun. Qolyahaasuu ku jiray saxaabigaas. Xadiidkana waa xadiis sugan wey, waa saxiix qiimo badan. Ayib, ninkan dambe Cabdiraxmaan ibn Zabiir asna waa saxaabi kale, asna waa yahuudi, waa reer Bani Quraydo. Fatasawajtu, waxaan guursaday tiri Rifaaca gadaashii Cabdiraxmaan ibn Zabiir, ibn Zabiir, Zubayr ma aha, waa Zabiir, ibn Zabiir Alquradi baan guursaday. Saxaabigaana asagu mucjiz buu leeyahay hawshiisa. Waa si aabbihii oo Zabiir ibnu Bata baa aabbihii la odhan jiray. Zabiir ibnu Bata aabbihii yuhuuddii lagu gumaaday ee la dilay buu ahaa yoom Bani Qurayda, ee godka intii loo jeexay ay kurkooda gureen Caliyi iyo Zubayr. Ayib, qisuu lahaa marka wiilkan aabbihii dagaalkii hore dhex maray ee ree Awsi reeqs isku baabi'iyeen sanadaha socday, dagaalkii u dambeeye Bucaat la odhan jiray, Bucaat ayaa gacanta waxaa galoo la qabtay markii la isjabiyey Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabiga qiimaha badnaa, khatiibu nabiy, afhayeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii hadaliga ahaa, geedkadalka ahaa ee khatiibu nabi loo yaqaanay baa gacan galay waagaas filjaahiliya, isagoo rabay in la dilo. Yaa Zabiir ibnu Bata oo Cabdiraxmaan aabbihii ah ayaa badbaadiyey oo ninkan aniga ii daayey. Kadib wuu soo kaxeeyey, foodduu ka gooyey, orod buu yidhi. Marka las addoonsanaya maxaa laasama fi ljaahiliya? Waa lagu qaban, timaha foodda lagaa jari, kadibna waa lagu sii dayn haddii waa lagu xoraynaya, haddii kale waa lagu haysanaya. Abaalkaas uu geerida iyo dilka ka badbaadiyey buu yuu hayay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas baa u hayay Zabiir ibnu Bata alyahuudi alquradi. Maalinkii reer Banu Qurayda mowdku ka adeegay, intay kibreen oy nabiga khaa'imeen oy dhakreen oy cahdigii ka baxeen oy ballankii fureen, Ilaahay subxaana wa taala uu jabiyey ee la soo ururiyey buu ku jiray. Thaabit oo dhex socda maxaabiistii, odaygii buu arkay, Cabdiraxmaan, cafwan, Zabiir ibnu Bata buu arkay. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: "May garanaysaa yaaba Cabdiraxmaan?" Markaasuu yidhi: "Haa." Ma anigoo kalea adigoo kale garan waayo? Yidhi, waa ku garanhaya. Ha, inaad abaal iyo gacan ugu lahayd soo ma ogid? Haa buu idhi, waan ogah, laakiin taa waa goormay ahayd buu 40 sano, 30 sano ka hor, hawl lagu kala tegay. Saxaabiga xagguu ka war nabigu u tagay. Nabi Allah wuxuu idhi: "Ninkaas baan kaa codsanayaa inaad isiiso ood maanta ragga qoortooda la gurayo laga reebo. Maxaa jira? Abaal bay igu leeyahay. Tanoo kaluu hadda ka hor iga sii daayey, tanoo kale yuu hadda ka hor iga furtay. Masaas ahaa, waan ku siinaa layidhi. Wuu la soo baxay, nabigu u keenay. Wuxuu yidhi: "Xor baatee, orod, waan ku fasaxanay." Wuxuu yidhi: "Haddee Nebi Maxamedow, ma nin baa awlaad la'aan noolaan kara? Mar haddii carruurtay la gumaadahay?" Ragga weynaabuu ka hadlaya u dhalay Cabdiraxmaan, markaa asaguu yaraa, uu badbaaday. Nin baa noolaan kara buu yidhi, hal yaciishu arajulu min gayri waladihi? Waxaa li carruurtaadana kaxayso, waa kuu fasaxanay. Wuu dhaqaaqay, wuu isoo majiiray. Wuxuu yidhi: hal yaciishu arajulu biduuni maalihi? Ma nin hantidiisii la'aanta noolaan karaa jira? Ma inaan gumama rabtaa intaad isii dayso Carruur maxasan ay siiso inaan meelaha dowrsamaad doonaysaa, hantida haqlaysiiyo, maalkaadina kaxaysaale u mara, wuxuu xoole leeyahay loo maro. Maalkii marka loo maray buu idhi, wuxuu u arkay inay gunnimo tahay tolkii oo la laynayo oon xabad laga reebaynin, ilmo yaroo carruuroo daa'ima ah mooyee, inuu asagu xoolihiisii iyo wiilashiisii halkaa la maraa la foolxumaatay. Ragga hore gaalaba ha noqdeene waxay ku jiray cizatu nafsi bay lahaayeen. Wuxuu uhi: wahal yaciishu rajulu biduuni qowmihi? Nabi Maxamedo, xoolaha xagga ii dhig, wiilasha xagga ii dhig, nin tolkii la'aantii noolaan kara ma jiree, laba mid yeel: ama tolka ii soo daa dhammaantii ama i raaci. Nabigu wuxuu yidhi: tolkaa la sii dayn maayo, mowd baa ka adeegay, amaad lafahada badbaadini? Mayuu yidhi. Kurkaa la qaaday. Maxaa lagu daray? Cahdigii uu ka baxay, ballankii diid, ma dhaqaaqahayuu yidhi. Haddaan tolkay la isiinaynin, nin tol la'aantii ma noolaan karo. Saas ahaa, raac bale tolka. Raggii la leeyahay uu dhex fadhiista, safkii buu galay, marka la jafahayey ayuu galay, saasuu ku dhintay, lagu dilay Zabiir ibnu Bata oo waalidu Cabdiraxmaan ah. Muslimiinta hore marka waxay la kulmeen wax laga sheekayn kara maa, maxaa yeelay waxaad arkaysaa aabbaha ninkii dilay baa walaalkaa ah oo safka kuuga tukan oo dadka aad u jecesha. Walaalkaa ninkii dilay baa kula jooga, awowgaa ninkii gowracay baa kula jooga, shan kula dhalatay ninkii dilay baa taagan. Imtixaankay muslimiinta soo mareen idinku ma mid xamili karteen. Iimaankoodaa siinaya. Weliba ninkii aabbaha dilay oo walaalkaa dilay oo awowgaa dilay, 10 kula dhalatay Ilaahay ku shahiidoo dilay yaad madaxa saaranaysa ood kulligoodba ka jeceshahay. Miyaad awoodaan idinku? Ma awoodaan. Taa run baa lasu sheego. Dil iska badaaye, qoyskaas ka dhalatay xoogow haddaan yar qaniino maxaad igu samayn? Ya Sheekh Jaamac, ma hadashi maxaa waa musanta caawa waa lagu kala bixi soo maa ha hade. Marka jannaad iska doonaysaa inaad bilaash kaga gashaan. Cabdiraxmaan raggu la joogo waa raggii aabbihii dilay, ragga adeeryaashii ah ee ahalka u ka dhigan ee tolkii ah. Waa maxay? Waa raggii aabbihii weliba qiso adag ku diloo mariyey. Ansaar iyo muhaajiriin iyo Quraysh baa raggay kala laayeen og. Cikrama maxaa qabsaday? Aabbihii sidii loo dilay baa laga sheekayn isagoo fadhiya, isagoo fadhiya laga sheekayn aabbaha sidii loo dilay iyo maalinkii meeshii lagu riday iyo meeshii lagu jiidaad laga sheekayn. Mana danqanaysa, ogow, iimaanka kugu jiraa ka xoog badan. Waxay u dulqaateen ay u gegsadeen bini aadan ooma gegsan karo saxaabiya muslimiinta hore waxay u gegsadeen. Marka iimaanku bilaash maa. Doorashadu, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, bilaash looma dhihin. Nabigu adduunka wuxuu ka bedelay geed hoostii isagoo fadhiya. Idinkoo 12 biyana fadhiya, hee yaad waxaad dhaqaajin kartaan waxa way kartaan ma jiro. Qasri iyo daaro looma baahna, waxaa loo baahan yahay mabda iyo xikmad iyo alla ku xidhnaanshaa la rabaa. Qisadaas uu leeyahay wadaadka Ibraahim Zabiir uu leeyahay, aabbihii baa leh, waa hawl culus wey. Waxay tiri gabadhii Cabdiraxmaan bin Zabiir bay ka sheeganaysaa, gabadhii ahayd Tumayma binti Wahab Alquradiya: wainamaa macahu, nabi Allow, ninkaa waxaa la jiro uu sitaabay tiri milu hudbati thawb, mara faraqeedoo kale, xubinkiisa tarankay marka ka sheeganaysa. Idan Rifaacay marka si dimnan u ammaanayso, nin rageed baa idin Rifaaca, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, nabi Allow, meesha wax kuma hayay tiri. Wainamaa macahu, waxaa la jarinkiisa oo uu sitaa xagga awoodda ragannimo milu hudbati thawb. Hudbadu waa marada marka la sooho fiidda yar ee soo hadhay weli aan la guntin amaan la soohine, tarashka ah ee jilicsan. Tusbaxyahaasoo bulad oo midin samayn jiray, buladkaa jilicsanee kale yaa maryaha faraqooday fiidooda loo samayn jiray. Waa shayga ugu jilicsan weeye ee ugu nugul. Riwaaya xadiidka waxay caddaynaysaa wainamaa macahu milu hudbati thawbi, mara faraqeed ama fiideedoo kalea yuusitaa bay tiri. Facturida canha. Riwaayo kale fi saxiix Bukhaari uu soo saaro garanaysaan, ninkii horaan buu fiicnaa, nin qiimo badan buu ahaa, reer buu dhaqanaya, carruur buu lahaa. Islaantan markuu guursaday uu la aqalgalay buu ka fadhiistay. Xufaaduna waxay dhaheen ama xanuun baa ku soo booday ama jin iyo masi baa taabtay. Way dhacda, way badan tahay. Adoo caafimaad qaba oo haweenkaada kale isku fiican tihiin, Mid aad gadaal ka guursatay baaba lagaa fadhiisan hayaaba, baterigaa ku damahaya. Marka ruux waa la qur'aan saaraa, xanuun kale dhakhtar baa ninkii la geyn, waxba ma qabo, hormonaadkiisaa la fiirin, wax walbaa la eegi, waa okay, wax ka maqan ma jiro. Islaantiina xaggeeda u dhaqaaqi maayo. Bannaanka markuu u soo baxo, gabdhaha kale meelaha socday ishuu la raaci, waa qamaamahaya, dibintuu qaninahaya. Gabadha aad haddii la yidhaahdo uu soo jeedsan. Waxaa u badan ilbaa keenta, masi baa keena. Haweenka xanuunka qabaa inta badan u badan ragga noocaasa. Gabadha qudhigeeda xanuunsan ama sixran ama il qabta, ilaa gabadha wada fiirinhayo, rag wada fiirinhayo, dumarku ilba eber ka dhigta, saasaad u wada eegaysaan, moogta indhaha laabi maysaan. Kuwa bacawyo oo qumayooyina waa idinku jiraan oo caacina oo ilkuleebla ah oo ruuxu fiiriyaba la taagahaya. Marka saasay haweenku idinka xanuun badan yihiin. Iyadoo yar baa la fiirin, iyadoo gashaantaa la fiirin, meeshay martaa la fiirin. Idan ishay halis u yihiin haweenka marka isha qaba ama masigii jinka u haya ama sixran ama jinka caashiqa uu hayo, weliba ku daran ragga inta badan ma awoodaan inay u galmoodaan. Xanuunku hayana ma jiro, qur'aan baad u baahan tahay. Waxba dhakhtar irbadayun kaala daalin oo adoo caafimaad qaba wadnaha yuusan ku istaagi. Intii lagaa daawey waxaan ku hayn lagaa daawey. Facturida canha. Ictiraadku waa nin horaan miyir qabay oo fiicnaa, kadibna uu ku soo baday xanuun. Qolyaha qaarkood iyagoo iska fiican bay arooska cusub howlaha intay ka shakiyaan oo stress isku furaan, stresskaa kaa daminhaya. Ma loo baahno stress, waa inaad nasato markaa rabto inaad aroos gasho. Meel adoon lagaa haynin baad isku furi xogow meesha amaad ku fashilantaa, hawshaasaad ka fikiraysa. Fikirkaasa wuxuu kuu noqonayaa xanuun. Maxaad u qosaysaa? Xaalad ijtimaaci oo muhiima wey, inaad la socotaan muhiim wey. Maxay dhaheen qolyihii reer galbeed markay ducaystaan? Maxay ku ducaystaan? Ilaahu waxay dhaheen gudaha haween iyo god aakhara hanagu cadaabin bay, hanagu ceebaynin. Qabri lagu geliyo inaad ku ceebowdo oo lagugu imtixaan lagugu dhibo, iyo islaan guri lagu geeyo inaad ka soo cararto, labadaba way culus yihiin. Marka ictiraadka macnahaasuu ahaa, ma ahayn wadaadku dhib kale ma qabine, waa hawl gabadhan khusaysay ahayd. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilaahay, riwaayo kale cafwan, falam yastatic an yamasaha, inuu gabadhii taabto u galmado wuu awoodi waayey. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa muusooday. Gabadhu qaabkii wax u caddaysay afka ugu dhejisay buu nabigu la yaabay. Yacna lama dhihi karo ruuxa mudaciga markuu dacwoonaya ama ashtakoonayo xaq buu sheeganaya, dulan buu sheeganaya, carabka waa loo daynaya. Inuu xadgudbo ruuxu ku xadgudbo mooyeene waa la dayn. Wixii laga sariigan jiray hadduu xaab qaado waa la daynaya, maxaa yeele waa mudaci, waa mushtaki. Ruux haddaad waabiso waaga dambe xujadiisa caddaysan maayo. Marka fil qadaa iyo dacwooyinka waxaa la fasiixi waxaan horaan la ogolay. Waa mushtaki ruuxu, waa inuu marka nafiso, si fiican u hadlo. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa muusooday. Faqaala wuxuu yidhi, nabigu wuu fahmay hawshii buu fahmay, aturiidiin, ma waxaad doonaysaa gabadh yahay, an tarjici inaad ku laabato ilaa Rifaaca? Ma Rifaacaad rabtaa inaad ku laabato? Nabigu reerkuu garanay, Rifaacana wuu yaqaan. Laa, nabigu mayuu yidhi, kuma noqonaysa Rifaaca xataa taduuqii cusaylatahu, ilaad malabkiisa dhamiso, wayaduuqa asna u dhadhansho cusaylataki, malabkaadi, macaankaadi ilaa uu arko, adna asna aad macaankiisa aragto ood iskin u kala tagtaan, ninka hore Rifaaca kuma laaban kartid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fafaaraqatu bacdu, kadib way kala tageen. Falam yalbath an طallaqahaa, wax yarba lama joogo ilaa uu Cabdiraxmaan ibn Zabiir gabadha uu furay. Sayiduna ha noqotee, daahirkan riwaayada waxaad u qaadanaysaan in uu ahaa ay weli isqabaan. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir iyo gabadhan Tumaymaa way kala tageen. Marka gabadhii uu u dhaqaaqi waayo, waxaanan ku soo booday, ayadna ay eedaysay, iyagoo nabiga u imanin bay isfureen. Markay ciddadeedii dhammaatay oy kala tageen baa iyadoo nabiga u timid, iyadoo rabta xukumka inay caddaysato, inay xukumka caddaysatay u timid. Markay nabiga hadda u imanayso way furan tahay, Cabdiraxmaan ibn Zabiir way ka furan tahay. Ninkeeda hore inay mar dambe guursan karto, aroosi kartay nabiga weydiinaysa mar hadday kala tageen Cabdiraxmaan ibn Zabiir. Ayib, markay warramaysay marka qisadii Cabdiraxmaan ay ku kala tageen ka sheekaysay, hawshii ay martay, asna wuu maqlay in ay nabiga u dacwootay.
Laba wiiloo dhalay buu soo kaxaystay, wuu yimid guriga Caashaa la iskugu yimid, iyadoon teginoo dhaqaaqin oo nabiga ag fadhida oo dacwoonaysa ayuu asna laba wiiloo dhan intuu soo kaxaystay oo islaan kale u dhashay ayuu meesha yimid. Meesha baa la isku helay. Ayib, qaala Caaisha waxay tidhi hooyadeen, wa Abubakar cindahu. Nabiga markaa ay gabadha u warramaysana Abubakar baa ag fadhi, wahiya cindaha aydan, Caaishana way fadhidaa, riwaayadka caddeeyey. Ayib, wa Khaalid bilbaab, Khaalid ibnu Saciid ibn Caas Asahmi baa asaguna joogo, saxaabadii hore mutaqadimiinta ah, min muhaajiriin saabiqiin buu ahaa, yaa asaguna bilbaab albaabka taagan, yantadiru sugaya, koranaya an yu'dan lahu in loo idmo. Nabi Maxamed baa fadhiya, gabadhna waa dacwoonaysaa, Caaishana way joogtaa, Abubakarna waa fadhiya. Marka warkaan ay gabadhu sheegayso, laakiin halkaasoo kale iriddaa waxaa taagan oo ma soo galaayo welina aan la fasixin saxaabi kaleoo Khaalid ibnu Saciid la yidhahdo iman doona. Khaalid ibn Waliid ma aha, Khaalid ibn Waliid ma aha. Fanaadaa, waa dhawaaqa, codkeedii buu maqlay, doodeedii waxay ku hadashay wuu dhibsaday markaas Khaalid ibnu Saciid. Fanaada yaa Abaa Bakar, Abaa Bakar buu u dhawaaq, Abaabakarow, alaa tasmacu haadihi, ma wadan maqlin midantada, maa tajharu waxay kor u dhigayso bihi asagoo cinda rasuli sal slam, Nebi Maxamed agtiisa waxay gabadhu ku hadlaysa miyaadan maqlayn ee weliba kor ay u dhigayso aysan qarsanaynin? Maad gabadha nabiga ka qabatid buu leeyahay. Hadalkaasuu ka xishoodoo dhibsaday in nabiga agtiisa lagu sheego. Ayib, riwaayada xadiidku wuxuu famaa zaada rasuulu llahi sal ly slam cala tabasumi. Hadalkii Khaalid hataa markuu maqaa nabigu wuu muusooday. Nabigu waa qaadi, waa imaam, wuu dhegaysanaya, waa inay ay codkeeda bogato gabadhu. Wax dumar ka xishoon jireen xataa hadday martay la celin mahayo, maxaa yeelay wax xaaraana ma aha, xugun baa ku xidhan, waa la daayay. Dulqaadka nabiga ku tusaysaa. Marka hawsha ay dhammaysay buu asagu yimi, saxaabigana soo istaagay, warkii buu maqlay. Wuxuu nabi alla waa kaadiba, kadabad wallah inii la anfuduhaa nafd aladiimi buu nabi allow, been bay kuu sheegtay, hargaha sidii loo megdiyaan u megdiyaa bur waan jafaa gabadha, meel baan saaray nabi allow, laakiin walaakinaha naashizatun turiidu an tarjac ilaa rifaaci. Waan isfahmi weyno, way muxuu ahaa, waxay noqotay cagareeb bay noqotay, yadaa cararaysa mooyeene. Nabi allow, dumarka meeshii la saari jira waan saaruur. Weliba wuu adkeeyey, wuxuu ihi kadabat hiya kaadib yaa rasuul, walaakinii anfuduhaa buu nafd aladiib. Haragga marka la magdinhayo ruux xoog leh oo awood leh ayaa maloodiyo dhogorta iyo hilib xunka iyo waxaa ka gura. Haragga sidii loo magdiyo loo jafaan gabadha u jafo nabi allow, laakiin ninkeeda hore u socotaa, midhaa ninkii horaa bala'ah baa laga yaabaa. Markaasuu nabigu wuxuu fiiriyey labada wiil uu watay. Wuxuu labada wiil madaa dhalay? Haa. Mislaan kalaa ku dhashay? Haa. Laba wiilood moodo koobi orginaalay ahaayeen oo Cabdiraxmaan Zabiiroo meesha taagan ah, aabbahood in laga jeexa aad moodo. Saxaabigu muxuu yidhi? Been bay sheegaysa, waxay sheegi waxba kama jiraan Umayma ama Tumayma. Ayib, ninkeedoo rabay inay ku noqoto, labada wiilna islaan kalaa ii dhashay. Nabigu wuu fiiriyey, markaasuu fa wallaahi lahum ashbahu bihi min alghuraabi bilghuraab. Nabigu wuxuu ilahay baan ku dhaartay, labadan wiil say aabbahooda ugu eg yihiin waxay iskaga eg yihiin tuka tuka soo ugu eg yahay. Tuka tuka miyaad kii waaqla hadda duulay kii kale maad kala garan? Laba tuka lama kala garto. Aabbahood iyo ayagu waxaa laba tuko. Idan qariino xoog badan meesha waa timid, wuuna ku beeniyey. Nabi wuxuu uhi marka ilaa aad ninkaadii si fiican u kala baxdaan ama nin kale intaad guursato aad si fiican u kala baxdaan kuma noqon kartid Rifaaca, kuma laaban kartid. Xadaثnii Abu الطاهر وxarmalaة bnu Yaxya, wallafdu lxarmala. Qaala Abu الطاهر wuxuu yidhi xadaثna, waqaala Xarmalatu wuxuu yidhi akhbarana bnu Wahb bn Cabdullah أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شاب الزهري حدثنا عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي nabiga xaaskiisa akhbarad waxay u sheegtay أna Rifaacata Alquradiya, saxaabigii Rifaaca Alquradi ahaa, طلqa imra'atahu xaaskiisii buu furay, fabatta waa dhammeeyey dalqadihii talaaqaha ee tatliiqaatiha buu dhammeeyey. Fatasawajat bacda waxay guursatay Cabdiraxmaan bn Zabiir Alquradi, asaguna saxaabi kalaa. Fajaa'at الnabiya, nabigay u timid mustaftiya iyadoo su-aal weydiiseen. Faqal waxay tii ya rasuul Allah, inahaa ayadu Yaa xikaayo weeye, inii kuntu baa asalkeedu ahayd, laakiin baabulxikaaya marka la marayo saas baad u warin kartaa. Marka adugu aad raawi tahay, xikaayo dhacda aad warinayso, inaad inii kuntu ood sideeda ku keentay iyo inaad inahaa tira, labadu baad dhihi karta iyo inahu. Inahaa kaana taxta Rifaaca, Rifaaca nabi alla uu qabi jiray jiri. Fatallaqahaa, waa furay, aakhira alaaa tadliiqaatin, saddex dalqadood tii u dambaysay buu ku furay. Fabata alaaqahaa iyo fabata alaaqi iyo lafdigana isfasiray, walxadiiu yufasiru bacduhu bacdan. Fatasawajat, waxay guursatay bacdahu, bacda Rifaaca, Cabdiraxmaan bn Zabiir bay guursatay. Wainahu Cabdiraxmaanna, wallahi Allaan ku dhaartay, maa macahu, maciisa ma aha, yani ma wato, ilaa mitlu lhudba, faraq. Waxaad hudbada asalkeedu waxaa la xiribaha, xiribaha la yidhahdaa, xiribaha timaha ayaa asal la yidhahdaa. Marka tarashka iyo fiidda marada jilicsan siday xiribaha u jilicsan bay u jilicsan, waa laisku shabahay, waa laisu ekeysay. Mara fiideed, tin wax jilicsan bay ku shabahaysaa. Marka wa akhadat, waxay qabatay markay nabiga u tilmaamaysay, bihudbatin min jilbaabiha, jilbaabka ay qabtay faraqii bay dun yartaa uga soo qabatay, miiq markaas sidoo kale wey alihiis Allah wadaadka. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, raawigii wuxuu yidhi, fatabasama rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahi baa muusooday sal lay slam, daaxikan, isagoo qoslaya. Faqaala wuxuu, lacallaki, waxaa laga yaabaa, turiidiin, inaad doonayso, an tarjici ilaa Rifaac. Waxaad su-aasha ii weydiisay, wadaadkan oga warbixinayso, inaad masalada caddaysato, wax kuu cadada rabtaa, xaggana aad ku noqoto ninkaadii hore. Laa buu nabiga, kuma noqon karti, xataa yaduuqa, ilaa uu dhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaada. Yani nabigaa u horreeyaa leeyahay siiqadan wax isticmaala, waa min fasiixi kalaamihi. Galmadii dhadhankeedii iyo macaankeedna wuxuu ku shabahay malab, malabkii oo casala ahaa oo mukabara bu haddana tasqiiriyo cusayla ka dhigay suubanu. Cusayla meeshii casala la odhan karaa, la odhan lahaa, muxuu dhihi? Cusayla. Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam, xataa yaduuqo, ilaa uu dhadhansho, cusaylataki, macaankaada, wa taduuqii, adna aad dhamayso cusayl macaankiisa. Idan galmaa loo jeedaa, galmaa loo jeedaa. Wa Abubakr jaalisun cinda rasuulillah, Abubakr nabiga agtiisu fadhiya. Wa Khaalid bnu Saciid bn Caasna jaalisun bibaabi alxujrati, qolkii lagu jiray Caayisho gurigeeda albaabku fadhiya, wuxuu doonayaa. Lam yu'dan lahu, looma idmin. Qaala wuxuu uhi raawigii, fatafiqa Khaalid ba wuxuu bilaabay yunaadi Abaabakr, in Abubakr u dhawaaqahayo oo uu leeyahay, alaa tasjuru, ma waadan reebayno yac dhahaynin, haadihi midantada, camaa tajharu bihi cinda rasuuliillah, rasuulka Ilahi agtiisa waxay la jahraysay ay ku dinaahinayso ama ku tanaagoonayso maad ka qabati. Famaa zaada rasuululahi cala tabasum. Riwaayada xadiidka uu lahaa sidaas wey. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaystay xadiidkan markuu maray riwaayadan dambe, wuxuu baabaystay qof aadan arkaynin, qof aadan arkaynin ood codkiisa maqlayso inaad ku markhaati kici karto. Yacni qofka codkiisaad maqashay, derbigaasuu ka dambeeyay, xaggaa dambe codkiisi baad maqashay, xaggaad ka baxday ama waa lagu weydiiyey, waad ku marafuri kartaa. Hebel awey? Masaajidkuu joogaad leedahay. Waxa waxaasuu sameeyey, saa iyo saasuu yidhi, saa iyo saas, maadaa arkaaya? Ma arkayne, waan maqlayaad leedahay. Muxuu u jeedaa? Khaalid bnu Saciid xagguu fadhiya, gabadha ma arko, laakiin muxuu maqlaa? Dhawaqeedii. Dhawaqeedu uu maqlayna xukun buu ku dhisay. Xukun ku dhisana wuxuu faray Abubakar inuu hawshaa gabadha shaqa ka qabto. Marka halkaa waxaa kuu soo gelaya codadka la duubo haddaad garanayso oo codka aan la bedelin oo uu ka badbaado tadliis iyo talbiis iyo balaayadii wax gogoyn jirta uu ka badbaado, in makhraati lagu dhisi karo, uu noqon karo xujo iyo bayino. Iyo Bukhaari asagu u baabaystaa qaybtan dambe. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin akhbarna Cabdurazaaq. Nabigu calayh salatu wasalaam wuu muusooday, muusoodka waxba kuma darin. Khaalidna muusan radiin, gabadhina yac ma dhin. Muxuu dhihi waaye? Khaalid waa saxan yahayoo asalkii buu haystaa. Dumar waxay ka sariigtaan kana xishoodaan bay gabadhu jiidhay. Marka Khaalid waa asalkii baad qabsatay, laakiin asalkii maanta waa laga guuray wey. Gabadhuna maxaa ku qumay? Sabab kaloo keenaya inay deexato ay waxeeda sheegato, oo qado iyo shak waa la marayaa iyo xukum caddaysigii in la caddaysto, istiftaa. Marka labadiiba nabigu waa jamciyey, marka waa un muusooday, faruu ka qaaday.
Xadana Cabd bn Xumaydin qaala akhbarna Cabdirazaaq akhbarna Macmar can الzuhriy can Curwa can Aisha radi allahu tacala canha ana Rifaacata Alquradiya dallaqa imra'atahu. Rifaaca ree Qurayda ahaa baa gabadhiisii furay, xaaskiisii. Fatazawaja Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan baa guursaday ibn Zabiir Alquradi. Fajaa'at annabiya, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Rifaacata طallaqaha, Rifaaca furay ama i furay ama ayada furay, aakhira alaai tadliiqaatin, saddex furiinkii u dambeeyey, bimili xadiidi Yunis. Macmar baa wuxuu sheegay xadiidka Yunis oo kale ayuu Zuhri ka wariyey asaguna. Xadaana Moxamed bn Calaa Alhamadani qaala xadana Abu Usama can Hishaam can abihi, oo Hishaam bni Curwa weyda, abihi Curwa bn Zubayr, can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam su'ila, waxaa la weydiy nabiga, can ilmar'ati, haweeney baa la weydiiyey, yatazawajuha alrajul, nin baa guursanaya, haweeney nin guursaday, fayutalliquhaa, kadibna uu furayo, fatatazawaju rajulan, kadibna nin guursanaysa labaad, fayutalliquhaa, kii labaadna uu furo, qabla an yadkhula biha, intuusan u galmoonin ka hor buu furay kii dambe. Ataxilu, ma u bannaan tahay, lisawjiha alawal, ninkeedu xalaal ma u noqonoo ma ku noqon karta, mar labaad ma guursan karta? Qaala laa, nabigu mayuu yidhi, xataa yaduuqa cusaylataha, ilaa uu u galmoodo isu tagaan. Xadiidkii Axmed khaarija saxiixayn, waalcusaylatu ljimaacu, xadiid marfuuca ku yimid Axmed iyo khayrkii. Cusaylada laga hadlaayo waa galmo. Masaa'ilkan marka masaa'il badan baa ku xidhan xadiidkan. Waxaa ka mid a masaa'ilka ku xidhan masalada ciniinka. Nin baa islaam guursaday, ama gabar ha noqoto ama garab ha noqoto, kadibna waa u galmoon waaye, xanuun baa ku soo kordhay. Idan ninka ciniinka maxaa lagu samaynayaa? Badan yihiin ama ijmaaca la soo guuriyey, waxaan Ibnu Culaya aan ka ahayn kii jahmiga ahaa iyo Daawud ibni Cali Addaahiri ahayn ma khilaafin. Khilaafkan waa khilaaf dambe mutaakhir oo laaxiqa. Alsaxaabatu waltaabicuun iyo a'immatu alamsaar waxay ku ijmaaceen ninka ciniinka gabadha ka fadhiistay ee awoodda iska waayey muddaa loo qabanaya sanad ah, muddo sanadaa loo qabanaya. Waa la daawadaaweyn, waa la qur'aan saari, waa la dhakhtarin, waa la geedageedayn. Sanad kadib ayaa xaajadii laga wardoonahaya. Hadduu sida uun sii ahaado, gabadha waa laga fasakhay. Waa iyadu hadday codsato wey. Hadday tirahdo sidaydan baan iskaga haysan iskaga camcamsanay, ii daaya, waa loo daynaya, iyadaa khiyaarka iska leh. Laakiin hadday ka dacwotaa laga hadlaayaa, alciniinu yu'ajalu sanatan, sanad baa loo qaban litadaawi. Haddii waxba soo kordhi waayana, qaadigaa kala geynaya, waa la fasaqaya. Fasaqa ciddadiisuna waa hal dhiig sida raajixa, waa ogtiin. Maxaan ka rabaa marka? Daawud ibni Cali iyo wadaadkan jahmiga Ibnu Culaya waxay dhaheen xadiidka wuxuu tusahayaa ciniinku inaan muddo loo qabanaynin. Oo xaggee nabigu Cabdiraxmaan ibnu Zabiir iyo islaantiis markay hawsha weydiiyeen oo dhibku yimid, muddo ma siinin. Orod buu ilaa si fiican hawsha u hagaagto, waxba socon maayo. Ciniin haddii muddo loo qabanayo, hee, ninkana loo qaban lahaa bay yidhaahdeen. Idan waxay xadiidku meelun aadin baad aadeenba. Ciniinka laga hadlaayo waa inay gabadha dhib soo sheegato, xawjada la ogaado, hawshana asagu uu qirto. Hawsha cunnada ahaana waa inuu zawjkii qirto ama qaraa'in lagu ogaado inay gabadha run sheegayso. Laakiin gabadhan Umayma waa la beeniyey. Yaa beeniyey? Zawjkeedii baa beeniyeyba. Qariino xoojina wuu la yimid oo hee inuu nin reerkiisa dhaqda yahay oo carruur dhalay oo waaka. Ayib, haweenkan haddee kala tabarba isku awood ahayne, marka waxaa laga yaabaa inuu asagu gar lahaa, inuu asagu gar lahaana oo asagu saxnaana. Waxaa keenaysa nabigu hawshaa waa ka diiday gabadhi. Iyadoon weli ninkii hore ku noqonin ayay Sayidina Abubakar khilaafadiisa u timid Umayma binti Wahab Alquradiya, gabadha hadda dacwoonaysa. Waxay tihi: waxaan rabaa inaan Rifaaca ku laabto. Nabiga hadda kahor kuu diiday bui, ku laaban maysid. Way iska joogtay. Sayidina Abubakar baa xijaabtay 2 sana iyo badh ama 3 sana kadib. Cumar bay u timid, bakoorad ba oola baxay. Wuxuu ku yidhi: Rifaaca kuma laabanaysid. Ayadoon Rifaaca uun daba taaganoo weli ku laabanin yay ku dhimatay. Yaa maxaa tiri, sheekhi? Maya, reer ooma ahayn, reer oomayn ahayn. Cabdiraxmaan wuu furay bade, Cabdiraxmaan wuu furay, kuma noqonin. Marka xoogow Qaabka nabiga uu ola dhaqmay iyo qaraa'inta timid iyo shaykhaynku siday yeeleen inuu ka gar lahaa wadaadku oo Cabdiraxmaan bin Zubayr uu gar lahaa, iyadoona xoogo ismuutiisay ayaa ka muuqata. Dumarku mar haddii howlaha ay galaan way iska dhib badan yihiin. Ayib. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Ibn Fudayl, Maxamed bn Fudayl ibn Qaswan Adabi, وxadana Abu Kurayb Maxamed, xadana Abu Cawaanata, Abu Mucaawiya cafwan, Maxamed Khazim Adariir, jamiica can Hishaam bhada alisnaad. Bhada alisnaad sanadka damar sanad Hishaam can abiihi can Caaisha soo ma ahayn? Ayib. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Cali bn Muslim Alqurashi can Cubayd Illahi bni Cumar ibnu Xafs bni Caasim Alcumari can Ilqaasim bni Muxamed. Idan labada dariiq bas uu xadiidka kaga gaabsaday Muslim, dariiqu Curwata can Caaisha wa dariiqu Alqaasim bni Muxamed can Caaisha. Bukhaari wuxuu ku daray isagu dariiq saddexaadoo dariiqu Cikrimata can Caaisha, dariiqu Cikrima can Caaisha fii saxiixihi. Daaraqudni baana ku cileeyey irsaal, irsaal baa ku cileeyey. Bukhaari baad laga yaabaa inuu gar leeyahay. Ayib, Daaraqudni marka tatabuciisii iyo cilalkiisiiba xadiidkaas riwaayada dambe uu la tafruday Bukhaari ariiqu Cikrima can Caaisha ah irsaal ba ku cileeya isagoo labada meeloodba, laakiin xaafidku Hadyu Saari uu ku difaacay inuusan mursalayna wuu caddeeyey. Sayduna noqotay Muslim asuu labada ariiqa muran la'aanta ku gaabsaday, dariiqa muran ku jiro iskaga teg. Waa meelaha qaarkood aad arkayso tamayuska iyo diqada Muslim fi bacd alaxyaan calaa shaykhihi Albukhaari. Qaalibkuna inta badan waxaa daqiiqsan Bukhaari baa daqiiqsan qaaliban. Can Alqaasim bn Maxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha, eedadii way hadee eedadii, qaala waxay tiri hooyadeen: dallaqa rajul imra'atahu alaaa, nin baa xaaskiisa saddex ku furay. Saddex ku furayna waa inoo soo waxaa loo jeedaa dalqadda u dambaysay ayaa tagtay. Fatazawajahaa rajul, nin baa guursaday. Uma dallaqahaa qabla an yadkhula biha, kadibna wuxuu furay intuusan u galmoonin kadib ka hor. Faaraada zawjuha alwalu, ninkeeda hore ee marka Rifaacaha wuxuu damcay an yatazawajaha, inuu guursado. Fasu'ila rasuululahi can dalika, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu: laa, xataa yaduuqa alaakhiru, ka dambe ilaa uu ka dhadhamiyo, min cusaylatiha, macaankeedii, maa daaqa alwalu, kii hore wuxuu dhadhanshay. Ayib, xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid a markii ay gabadhu dacwoonaysay ee nabigu ku celiyey miyuusan kugu galmoon, miyuusan ku agmarin, hal mar bay tiri waxaan macno lahayn yuu qaraf iga siiyey. Nabig wuxuu ihi maya, hana hana maratan waaxid tiri, hana hana weliba ku tilmaanta hal mar oo waxbaa ahayn. Mar hadday sidaa noqotay, waxay fuqadu leeyihiin galmada ay islaanta saddexda lagu furay ee ninka hore ciddadu ay ka dalqadu ay ka dhammaadeen rabta inay ku noqoto, waxaa shardi ah galmo lahuba inay tahay xubin awood leh. Haweenta hawene waa in loogu tago, markaasay ninkeeda u laaban karta. Meesha cusaylada iyo dhadhanka iyo macaanku nabigu sheegana waxay ka qaateen haweeney jiifta hadduu u galmoodo oo si fiican oo u galmoodo xataa u xaal noqon maysa ninkii. Maxaa yeelay islaan jiifta waxba mayn dareemin, cusayla ma dhicin wey, meesha malab iyo macaan kama jiro. Asagu hadduu jiifo, asagoo jiifa ay ka shaqaysatana, dad jiifa sida laiskaga shaqaysan baana garanay. Fuqahadu waxay doonaan bay sheegahayaan. Ayadna waxay dhaheen wadaadda qar waa la mid, waa la mid bay dheheen. Waxay isku khilaafeen majnuun, qof waalan, nin waalan hadday guursato oo uu galmoodo ninka hore ma ku laaban kartaa? May ahaabay isku hayaan. Majnuun wuxuu dareemi ma jiraba, maxaana la siin hayaa, ma la garaacaya, ma la dilhayaa? Meeshana maxaa leeyahay? Xataa yaduuqa cusaylata kibaa la yidhi. Xukumka cusaylada ah nabigu lafdigaasi macaani badan bay ka farcamiyeen fuqahadu, macaani badan bay ka dhambaleen oy ka tarmiyeen oo asalka u laabanaysa lafdiga asaga. Ayib, marka waa inay galmo la hubo oon shubha lahayn oon shiki lahayn. Ayib, ay hawshu tahay leeyihiin, baaliq caaqila. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen galmadaasi waa inuu yahay binikaaxin saxiixin. Zawj waxaa noqda haweeney u noqda ninkii ku guursada meher saxiixa. Nikaaxu shubha iyo watu shubha iyo nikaax faasida zawj ugu noqon maysa gabadhi, kaannahaa lam tatasawaj bay ka dhigan tahay xataa tankixa zawjan hayrahu baan weli la taxqiijinin. Tankixa zawjan hayrahu taxqiiq bay u baahan tahay. Waxaa taxqiiq u baahan xataa yaduuqa Cusaylata kibar taxqiiq buu kaaga baahan yahay. Howlahaasoo dhan bay marka axkaam badan fuqahada ku dhisaayaan. Xadiidku waa xadiid aad u culus wey. Maxaa tiri, sheekh? Cashirka markaan dhammeeyaan kuu jawaabaya, isug. Faaraada zawjuha alawalu, ninkeedu hora wuxuu doonay, cafwan. Waxadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaثna abi, aabihi oo Cabdullahi bn Numayr ah Alhamdani. Waxadaثna Moxamed bn Musanى Abu Muusa xadaثna Yaxya, yani ibn Saciid, Yaxya bn Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaah ibn Cumar bihada alisnaad. Sanadka haddaad maraysayna Cubaydillahi can Alqaasim bn Moxamed can Caaisha radi allahu tacala canha mila asagoo kale uu sheegay, yaa sheegaya? Yaxya bnu Saciid. Wa fii xadiidi Yaxya waxaa ku jira can Cubaydillaah inuu yidhi xadaana Alqaasim can Caaisha, xadaana Alqaasim can Caaisha. Atasriixu bitaxdiid intaasoo ka rabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Maxay tahay su-aashaadi?